Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinka imanaysa Washington. Waa galab Salaasaha, bisha Februari ee sanadka 2025-kuna waa 18. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka, 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan dhibaatada tahriibka dhallinyarada Soomaalida.
Tahriibku waa aafo dhibaato iyo caqabad badana ku hayso bulshada jiritaalkeeda. Sida aad sheegtayba, ama badda ay ku dhintaan ama magafe qabsado ama dhibaatooyin kale ay wajahaan. Arrimaha ku riixi karo waxaan isleenahay dhowr arrin baa noqonaysa. Kow, shaqo la'aanta wadanka ka jirta baa saameyn xoogan ku leh dhalinyaradii, kuwooda waxbartay iyo kuwa aan wax baraninba ma u suurtagelaysa inay shaqo helaan.
Waxaa kaloo dhegaystayaal maqli doontaan barnaamijkii amuuraha Maraykanka.
Our rule around illegal immigration accounting is simply that. It is to account.
Xeerkeenna ku saabsan xisaabinta socdaalka sharci darrada ah waxa uu si fudud u xisaabin doonaa inta arday ee dugsiyadeenna dhigta oo waalidiintoodu ay yihiin muhaajiriin sharci darro ah.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale. Marka horese dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa maanta oo Salaaso ah wadahadallo ku yeeshay magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudiga. Labada mas-uul ayaa ka arrinsanaya sidii loo hagaajin lahaa xidhiirka cakiran ee Washington iyo Moscow. Kulankan ayaa gogol xaar u ah shir madaxeed suurtagal ah oo dhex mari doona madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalkani Maraykanka Donald Trump, kaasoo la filayo in lagu qabto isla dalka Sacuudiga, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Waa markii ugu horreysay oo wadahadallo heerkan gaarsiisan ay dhex maraan labada dhinac tan iyo markii Ruushku uu ku duulay Ukraine 24-kii Februari 2022-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa meesha ka saartay in wadahadalladaasi ay xidhiidh la leeyihiin heshiisyo ku saabsan Ukraine, balse waxa ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku in kulanku uu yahay sii wadidda dadaalkii wadahadalladii telefoon ee dhex maray madaxweyne Trump iyo madaxweyne Putin. Laakiin dhanka Ruushka, madaxtooyada dalkaasi Ruushka ayaa kulanka ku tilmaantay fursad muhiim ah oo lagu diyaarinayo wadahadallo rasmi ah oo lagu joojinayo dagaalka Ukraine. Mas-uuliyiinta Ruushku waxa ay rajo ka qabaan in wadahadallada Riyaad ay horseedi doonaan heshiis nabadeed oo wax ka bedela xaaladda taagan. Hogaamiyaasha dalalka ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa Isniintii shalay soo gabagabeeyey shir deg deg ah oo ka dhacay magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska, kaasoo looga arrinsanayay sidii loo samayn lahaa mowqifyo midaysan iyo iskaashi adag, kadib markii wadahadal uu dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, kaas oo dhaliyey caro iyo walaac. Hogaamiyaasha Yurub ayaa ku kala aragti duwanaaday suurtagalnimada dirista ciidamo nabad ilaalin ah oo la geeyey Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo maanta oo Salaaso ah la hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, isaga oo sheegay in nabad waarta oo laga hirgeliyo Ukraine ay u baahan tahay damaanad amni oo adag oo la isku hadlayn karo. Macron waxa uu bartiisa X, oo hore loo odhan jiray Twitterka, uu ku qoray in Yurub ay ka shaqaynayso sidii Ukraine loo gaadhsiin lahaa nabad waarta iyo heshiis la isku hadlayn karo. Waxaana intaa ku daray in arrintaasi aanay suurtagal noqon karin ilaa iyo inta Ruushka uu joojinayo gardarrada lana yimaado damaanad adag oo amniga Ukraine lagu xoojinayo. Macron waxa uu sidoo kale ka digay in haddii damaanad amni oo laysku hadlayn karo la waayo, ay suurtagal tahay in xabad joojinta la gaadha ay la mid noqoto heshiisyadii Minsk, kuwaasi oo horay u guuldaraystay kuna guuldaraystay in la joojiyo dagaalka bariga Ukraine sannadihii 2014-kii iyo 2015-kii. Ciidanka Israa'iil ayaa ka baxay tuulooyinka iyo magaalooyinka xuduudda ee koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo ay hore u qabsadeen. Hase haatee waxay weli ciidamada Israa'iil ku sii hayaan shan goobood oo ku yaala xadka labada dal, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Lubnaan. Wakaaladda wararka Lubnaan ayaa sidoo kale waxaa intaa ku dartay in dadka deegaanku ay bilaabeen in ay dib ugu laabtaan tuulooyinkooda si ay ugu eegaan usoo eegaan guryahooda. Bixitaanka ciidamada Israa'iil ayaa kusoo beegmaya xilli uu gabagaba yahay muddadii loo qabtay ciidamada inay kaga baxaan Lubnaan, sida ku cad heshiiskii xabad joojineed ee Israa'iil iyo Xisbullah. Dhanka kale, ciidamada Lubnaan ayaa sheegay in ay ka howlgalayaan magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah oo xadka koonfureed ku yaala, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Kafarkala iyo Marjacuyuun. War ka soo baxay ciidanka Lubnaan ayaa lagu sheegay in cutubyada ciidankaasi ay sidoo kale la wareegeen xarumo kale oo ku yaala koonfurta webiga Litani, kadib markii ciidanka Israa'iil ay halkaasi ka baxeen. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii caalamka.
Nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA. Diyaarad rakaab waday oo ay leedahay shirkadda Delta Airline ayaa ee dalkan Maraykanka ayaa Isniintii shalay ku rogmatay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Toronto, shilkaasi oo dhaliyey dhaawac soo gaadhay ilaa 19 qof oo ay ku jiraan saddex ruux oo ay xaaladoodu aada u liidato. Nuur Xasan Nuur ayaa shilkaasi ka waraystay wariyaha VOA-da ee Canada, Xuseen Nuur Xaaji.
Nuur, waad mahadsan tahay. Diyaaraddu waxay ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Pearson Toronto Airport, waxayna ahayd duhurnimadii 2:15 oo maaragtay Isniinta. Marka dad waxaa saarnaa 80 qof oo la sheegay 22 ka mid ah inay ahaayeen dad Canadian ah, walow aanan lasii faahfaahin asalkooda halka ay kasoo jeedaan. Marka saddex qof ayaa dhaawac daran oo soo gaaray oo ilmo yar uu ku jiro, halka 19 qofna ay ku dhaawacmeen diyaaraddaasi oo ka timid magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, markaana kusoo jeeday amaba kasoo degatay magaalada Toronto airportka. Diyaaradda ayaa waxaa la arkayay sawiro ee baraha bulshada iyo warbaahinta gudahuba ay markaasi baahiyeen iyadoo gadoontay oo dhanka si maaragtay isgedisay. Marka aad iyo aad ayay dhacdadu aad loo hadalhayaa oo dad badanna ay markaasi ugu walaacsan yihiin.
Waay Xuseen, marka ma la og yahay waxa sababay shilka diyaaradeed?
Noor, si rasmi ilaa hadda looma sheegin waxa ayaa da'ayay. Marka waxaa la isdhihi karaa qayb ayay cimiladu aada u xumayd ayay ka noqon kartaa dhacdadan, laakiin si rasmiya weli cid u faahfaahisay amaba tafaasiil dheeri ah oo ku saabsan dhacdada bixisa ma jirto. Laakiin madaxda waxay sheegeen dhammaantood inay aada uga xun yihiin oo weliba ay maaragtay ka dhursugayaan hadba waxa lasoo saaro. Duqa magaalada Torontona Olivia Chow waxay u mahad celisay iyaduna dadkii kuwa gargaarka degdega ee markaasi dadkii badbaadiyey oo islamarkaana gargaar caafimaad oo degdeg ah markaasi la garab taagnaa kuwii dhaawacmay iyo kuwa xaaladoodu ay aad daran tahaba.
Waayahay, marka diyaaradda waxa ay ka soo baxday magaalada Minneapolis, waxaana ay ku degtay kuna gadoontay magaalada Toronto. Labaduba waa magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga America ay Soomaalida ku badan yihiin. Marka maxaan kala soconnaa haddii ay saarnaayeen dad Soomaali ah?
Noor, weli waxaan wadnaa xiriir aan la sameynayno Soomaalida hogaamiyaashooda magaalada Toronto iyo gobolka Ontario iyo weliba qaarkood oo ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Pearson International Airport ee magaalada Toronto. Ilaa hadda, Nuur, lama oga in Soomaali ay ku jireen 22-ka Canadianka ee warbaahintu iyo dowladuba ay sheegtay. Laakiin sida aad sheegtaba, Toronto iyo Minneapolis Soomaalidu aad ayay ugu kala gooshaan, laakiin Soomaalidu iyaga dhexdooda ayaa isweydiinaya. Ugu dambeynna dabcan waa la ogaan doonaa. Soomaalidu waa dad had iyo jeer hadalka meel dheer gaarsiiya haddii qof Soomaali uu ku jiray. Laakiin hadda maadaama wixii oy si dhaqsaa ku dhaceen oo welina aanan tafaasiil iyo magacyadii dadkii saarnaa diyaaradda oo dhan ama kuwa dhaawacmay aanan lasoo bandhigin, ma jirto xog rasmi ah oo ilaa hadda aan helayn oo ku saabsan in dadka saarnaa diyaaradda amaba kuwa dhaawacmay ay ku jireen dad Soomaaliya.
Aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Nuur Xaaji, wariyaha VOA-da magaalada Toronto. Waxa uu khadka telefoonka ugu rameeyey wariyaha VOA-da Nuur Xasan Nuur. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Qaar ka mida aqoon-yahanada iyo ururada dhalinyarada iyo haweenka ayaa ka warbixiyey aragtidooda ku aadan dhibaatada uu dhalinyarada ku hayo tahriibka iyo qaabka looga hortegi karo xilligan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Qoyste.
Sannadihii ugu dambeeyey, dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa u tahriibayey waddamo badan oo ka tirsan caalamka, iyagoo baadigoob ugu jira nolol dhaanta tii ay dhulkooda ku haysteen. Waxaana jira in dhallinyaradaasi qaarkood ay ku geeriyoodeen badaha, halka kuwo kalena socdaalkooda sharci darrada awgeed loogu xiray dalal kala duwan. Haddaba maxaa dhallinyarada Soomaaliyeed ku riixaya inay dalkooda ka tahriibaan? Maxaase laga qaban karaa arrintaasi? Doctor Axmed Daahir Shaafi waa aqoon-yahan bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed hawshan in ay dalka ka baxaan oo ay si sharci darraa dalka uga baxaan oo ay ku hawlanaayeen dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay. In badanoo ka mid ihiina waxay ku dhinteen badaha iyo saxaraha ay sii marayeen. Maxaa keeni kara haddii la dhaho su-aasha ha laga jawaabo? Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda ku jirta da-da dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badani waxay dhasheen dowladdii Soomaaliyeed intay burburtay kadib.
Ani waxaan dhihi karaa waxay dhibano u yihiin siyaasiga Soomaaliyeed. Dowladdii intay xornimada qaadatay laga soo bilaabo dowladdii rayidka ahayd, lagu xigsiiyo afgembigii militariga iyo burburkii wixii ka dambeeyey, intaba siyaasi Soomaaliyeed bay dhalinyarada Soomaaliyeed dhibano u yihiin, oo dalkii in uuna u soconin waddo dadka rajo gelin karta ayaa muuqata. Saas bay dhalinyaradu dalka uga baxayaan.
Dadka ka hadlay waxyaabaha dhallinyarada
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
ku xambaaraya inay dalkooda ka tahriibaan ayaa waxaa ka mid ah Abuukar Shuute Xuseen oo ka mid ah madaxda ururada dhallinyarada.
Tahriibku waa aafo dhibaato iyo caqabad badana ku hayso bulshada jiritaalkeeda. Sidaad sheegtayba, ama badda ay ku dhintaan ama magafe qabsado ama dhibaatooyin kale ay wajahaan. Arrimaha ku riixi karo waxaan isleenahay dhowr arrin baa noqonaysa. Kow, shaqo la'aanta wadanka ka jirta baa saameyn xoogan ku leh dhalinyaradii, kuwooda waxbartay iyo kuwa aan waxbaraninba ma u suurtagelaysa inay shaqo helaan. Dalkoo shaqo la'aan baahsan ka jirto oo qofkana dhalinyaro uu yahay, mustaqbal uu leeyahay, nolol uu leeyahay, waalidiin uu leeyahay, rajooyin badanna u muuqanayso, haddana wax uu ka hirgeliya uusan jirin baa waxaa ku riixaysa marka sababaysa inuu maciin bado inuu tahriibo. Labo, waxaa aafa waxaa kaloo keenayo ama sababaha tahriibka ku riixi kara dhalinyarada waxaa ka mid ah amni darada dalka ka jirta.
Dhallinyaro badan ayaa marka ay la kulmaan qolooyinka magafayaasha loo yaqaano waxa ay dib ula soo xiriiraan waalidkood oo laga yaabo in markii hore safarkooda aanu waxba kala socon. Haddaba waalidiinta qayb ma ka yihiin tahriibka ubadkooda? Waa kan mar kale Doctor Shaafi oo arrintaasi ka warramaya.
Waxaan aaminsanahay in waalidka Soomaaliyeed uuna ka qayb qaadanin marnaba in ay caruurtoodu ay waddadaa maraan, naftoodana ay ku halligaan waddadaa, inayna ka qayb qaadanin baan aaminsanahay. Bal cagsigeeda, in ay waalidka Soomaaliyeed isku dayaan inay ka horjoogsadaan arrintaas, ay ilaaliyaan, ka warhayaan, waxbarashada ay ku mashquuliyaan. Kii waxbarashada dhameeyeyna haddii uu shaqo waayo, ay bajaaj iyo goob ganacsi iyo meherad ay u sameeyaan si ilmihii mustaqbalkiisa una ugu fikirin in uu dalka dibaddiisa ka raadiyo, waddadaa sharci darrada ahaa ee naftiisa halaagaysana uuna marin ayay ku dadaalaan. Laakiin de markii uu ilmihii baxsado ee uu dhuunto ee uu ama Libiya tago ama meel kala tago, wuu ku qasban yahay.
Sida la og yahay, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u soo shaac baxay kooxo shabakado ah oo dhaqaale ka sameeya tahriibinta dhallinyarada, sida uu tilmaamayo Abuukar Shuute.
Kooxdan awaawulan manaxyaasha ah oo iyagu dhalinyarta markeeda horeba asalba iyaga sabab u ah inay dhalinyartan ay tahriibaan. Markii meesha ay tagaana waalidka waalidiin intay usoo duubaan muuqaalo ay yidhaahdaan ubadkaada la haysta iyo dhaqaal intaasaa lagaa rabo la dhaho. Kooxdaas waa koox jirto awaawulan dhisan, markeeda hore iyagaa ku qalqaalinaya dhalinyarada yani inay tahriibaan. Ay leeyihiin wadan oo yani horumarsanaan ku haya, dhaqaale kaagama baxayo, waxba lagama rabo. Xitaa dhaqaalaha qaarkood inay iyaga usii fududeeyaana dhacaysa. Iyaga marka commissiona u saaran, danbaa ugu jirto. Magafahaasay lasoo heshiinayaan, lacag bay kula soo heshiinayaan, boqolkiiba intaas isagaa iskale. Isaga marka boqolkii intaasoo u saaran buu fiirsanaya. Marka xitaa waxaa dhacaysa inuu hataa qofka markuu yidhahdo ana waxaas ma haystay, baasboor ma samaysa ama saan ma yeeli kara, markii uu yidhaahdo oo dhaho intaan anaa kaa dabirayo ama inta ilaa intaas anaa ku qaadayo, sababtoo taa isaga dhaqaalaha u saaran, commissionka u saarana ka badan waxa uu saacadaas uu ka bixinayo. Isagaa ku qalqaalinaya. Meesha markii la taga magafihii isagaa heshiis ah, magafaha markuu qabsado kadib iyagaa arrinta fududaynayo. Qoladaas iyaga ahaa waxay u baahan tahay gacan bir ah inay ku qabato dowladda oo weliba si dhiible ah loo dabagalo. Waa dad Soomaaliyeed, yacni ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin, waa la garanaya, waa la fahmi karaa in iyaga kooxdaas marka ugu horreyso dad.
U tababaran, u diyaarsan, soo qaban kara in loo diyaariyo, kadibna qoladaa iyaga ha tallaabo laga qaado, maxkamad la horgeeyo. Taas ayay mudan tahay.
Maadaama howlaha la xiriira tahriibka dhallinyarada ay muddo dheer soo jiitamaysay, ma la joogaa xilligii wakhtigan howshaasi laga hortegi lahaa? Maxayse ka qaban kartaa dowladda federaalka Soomaaliya hakinta tahriibka? Su-aashaasi ayaan hordhigay guddoomiyihii hore ururka haweenka qaranka, iminkana ah isuduwaha nabadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir, Caasha Cumar Geesdiir.
Runtii dowladda wax badanay ka qaban kartaa. Waxaa isleeyahay dowladda xuduudyada lugta looga bixi karana in laga ilaaliyo, meelaha doomaha ay ka raacayaan dadkana in maaragtay laga ilaaliyo. Erboradoo kale horta kolley qofaa baasaboor haysanin ma bixi karto, laakiin kontaroolka in la badiyo, maaragtay shaqaalaha nisoo kale, sirdoonkoo kale, waxaan socdo inay ogyihiin, waalidiinta in laga wacyigeliyo, intii maaragtay tahriibtay oo qaarna la la-yahay ama badaha lagu soo arkane loo sheega dadka, wadankana lagu dadaalo nabadgelyadiisa, because nabadgelya haddii la haysto oo maaragtay wadankii dhalinyarada shaqo loo abuuro oo maaragtay meelahan maaragtay hadda waba soo dhisma, alxamdulilah, dad badanaaba soo naqday, annaga kamidna ah, aniga kamid ah, dhalinyaro kaloo badanaa buuxdo oo maaragtay shaqooyin inta usoo raadsaday. Wacyigelinta dhinacan aan ka samaynaa laftirkeena in meelaha aan joogno nabadgelyada ku haysana xataa ay dhibaatooyinka jirto. Dhalinyarada faamiliyada qaxay Canada, Sweden, meelo badan hadda ilmahoodii markay soo roonaadeen, yacni dad buuq iyo wax ku dhex jiro xagga xataa cunsuriyadda iyo shaqo la-aanta qaarkeed inay gaangis galeen oo iiga isdilayaan ama meesha dhibaata ka jirta ay maaragtay dhalinyaro kale oo ajnabi ahoo igaba wareersan saas u dilayaan. Waxaasoo dhan in la wacyigeliyo, nin walba wadankiisu wax ku yahay.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Halkaad weli dhegeystayaal nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Xaaladda dadka naafada ah ee ku nool Somaliland ayaa aad uga duwan sidii ay xilliyada qaar ahayd, iyada oo bulshada loo sameeyey dadaallo badan oo lagu wacyigelinayo si ay u taageeraan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, balse weli waxaa jira caqabado hor yaala dadkaasi. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray Khadar Maxamed Cakulle.
Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo socdeen dadaallo lagu doonayo in bulshada qaybo ka mid a oo inta badan lagula kaco takoor lagaga tilmaan qaadanayo in wax laga qabto, islamarkaana bulshada xagga fikirka wax laga bedelo, dadaaladaasi oo meelo badan oo ka mida bulshada midho dhalay, sida ay muujiyeen xubno ka mid a dalladda naafada ee heer qaran. Agaasimaha fulinta ee dalladda SDNF ee naafada Somaliland, Sakariya Axmed Maxamed, ayaa u sheegay VOA in dadaallo badan oo la sameeyey haatan bulshada in badan oo ka mid ahi ay ka kortay sidii wakhtiyadii hore ay u takoori jireen bulshada baahiyaha gaarka ah qaba.
Khadar, walaa saa sheegtay, waxa weeyaan dadkaasi horta marka koowaad xubnahoodunbaa xadidan. Macnaheedu ma aha qofkaasi muxuu ahaay inaan waxba qaban karin. Qofku isagoo socodkiisu xadidan yahay baa laga yaabaa dhismayaashu uu heli karaa, jaranjaradu kusoo geliyay wax qaban karaa. Sidoo kale qofku isagoo aragga naafa ka ah ayuu ku heli karayaa braille machineka uu ku shaqayn karayo. Qofku isagoo maqalka naafa kaa buu heli karayaa qof suuldhabaala ugu turjuma.
Xubno ka mid a naafada Somaliland oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa ayaa farta ku fiiqay sida ay lagama maarmaan iyo muhiimba u tahay in la soo dhoweeyo, islamarkaana ay taageero buuxda ka helaan bulshada dadka naafada ahi, maadaama ay dadka ay ku dhex nool yihiin dhiirigelin karaan amaba ay waxyeello dhinaca maskaxda ah ama ugu yaraan niyad jab ay gaadhsiin karaan. Jaamac Ibraahim Cawed waxa uu tilmaamay in bulshadu hadal ahaan ama tilmaamo ahaan ay ugu magac bixiyaan, tusaale ahaan qof xubnihiisa jidhka ay qaar naafayiin, iyagoo oo bulshadu ereyga ama hadalka ay ugu magac darayaan calaamadda ama tilmaanta ka muuqata qofkaasi ay dhaawac maskaxeed oo aan hadhin u geysato qofka naafada.
Takoorka bulshada baan leeyahay. Marka bulshadu waxay odhanayaan ma dhexgeli karo qofkii. Wuxuu hadduu is yidhaahdo qofnimadiisa cabir oo dhaqdhaqaaq sameeyo, waxaa la odhanayaa balaaya ama ilaayad ama luglaayad, warma iska fadhidid. Waxaa la tusayaa inaan dad kala mid ahayn. Haddii uu is yidhaahdo, for example, haasaw, waxaa la odhanayaa war kuwii luqabay lama loo le maxaa ku luraaya laangare adigu. Waxa mahmaha fara badan baa loo samaystay oo lagu cabirayo waxyaabaha. Markuu bulshada u baxo ee uu guriga ka baxo uu la kulmayana waxaa ka mid ah ee takoorka muujinaya naanaysaha.
Loogu yeedho, oo kuwaas waxay ka bilaabmayaan bulshada dhexdeeda. Markuu guriga dhaafo qofkii naafada, waxa la odhanayaa laangarow, cawarow, luglawow, curyaankow, mahmaha fara badan oo aad garanayso de, oo mid waliba ay ku salaysan tahay nooca.